Waxaa maanta magaalada Baydhabo si rasmiya looga dahafuray urur siyaasadeedka Towfiiq oo ka mid ah urur siyaasadeeda ka jira dalka. Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay ayna ka soo qayb galeen mas-uuliyiin dowladeed, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu qabtay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo. Urur siyaasadeedkan ayaa lagu aas-aasay ximilo ku salaysan horumarinta dalka, xoojinta midnimada ummadda, ka qayb qaadashada geedi socodka dimuqraadiyiinta dalka iyo mabaadi' kale oo dhammaantooda wax ku ool u ah bulshada Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta ururka ayaa sheegay in Towfiiq diiradda uu saari doono danta guud, islamarkaasina la imaan doono aragti cusub oo wax ku ool ah.
Xisbiga Tawfiiq wali diyaarinayaahan dhammaan inuus walbadan ku bedel hufnaanta iyo siyaasadda doorashada dalka, insha Allah. Wali maanta markhaatininku ahan xildhibaano, aqoon-yahano, tayo iyo tawfiiqo lah kudooradii gobolka Banaadir iyaan dib maanta xaadir ku eh, waanan ku mahadnagaana hana deerowgiyo hana deereen iyo ku qiibgalka haka qiibgaleen shirkunkan e iyo daahfurkunkan e xisbiga dib u heshiisiinta iyo horumarinta Tawfiiq in iyo qayb ku haadan eedaan ku mahadnagaan.
Koonfur Galbeed walbadan ulesanna saaray way weelasaanaa iniis maybuahayeen dadaalaan codkiin gabdho badanoo musharaxa roog gabdho siidaan magal walba walnay tafay, laakiin walay walku baxay gacmoos qabsaneen.
Waliba kumadee fursado jar, walaalayaalow. Number one, waliba kumadee intaan siin sheego walawna caroorani kaararka inta qaadataan. Qof kaaran haysanti walaale inta ka sheegdii hubka dagaalamo ma haysado.
Horeer Koonfur Galbeed enna in xisbigun la garab suruma lan ololay arrinkasaasan xildhibaan Koonfur Galbeed ahay safayli ingoroda malew. Haddana may musharaxan ahaa xildhibaan Koonfur Galbeed saan codkeyanka hela, saan codkeyanka hela xisbigun oo Tawfiiq.
Isin garab suruntan, antiisan taladiin siidan, antiisan tala i tawfiiba ka garab suruntan, sababto ay yoo ogdiin wali oo siin sheegahan wali oo galaan dad feerka jarmaab gorda kortan wali la gobdo kor.
Xogayaha guud ee xisbiga Maxamed Sheekh Cali ayaa gebagabadii kulanka ka hadlay, isagoona dadkii ka soo qaybgalay iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan diiwaangelinta doorashooyinka dalka, islamarkaasina xisbiga ay taageeraan.
Faa'iidaysado doontaan ayaamaha socda. Waqti ma lahay, waqti bilan 25 dadaan qobadi musharaxiin inay ha gudbiisataan golaha deegaanka, inay ha gudbiisataan musharaxiintood golaha wakiilada state, inay ha gudbiisataan. Shuruudayaa jira doon, shuruudaha lambaahanya ma badan. Kow, may kumada shakhsiga waa in $200 isku bi. May kale kumada shakhsiga inay shahaado hayso amba khibradan dhakamaas. May kumada shakhsiga inay USA warqadiisku odayay lahay haysa lan warqadka odaya haysana musharaxa managada kor. May kumada inay warqad oo dimbaarase meelinin buisan halku faa'iidaysaday. Intaasiga may kusii doran warbadanti Ilaahay siinbadi. Magaalada Muqdisho ilaa 4 milyan ama 3 milyan ama 2 milyan barar kaga yaase, gobolkana marka kaga yaasay milyan iyo 170,000 milyan kaga yaase. Dadkiiya intii may la baahan markan inaysan ku faa'iidaysataan.
Munaasabadda ayaa ku soo cidlaatay jawi wanaagsan, iyadoona la muujiyey rajo iyo ididiilo ku aadan doorka ururka uu ka qaadan karo mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.